Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal mar kale dib uga bilowday deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la geeyay ciidamo laga kaxeeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka oo aad u xoogan uu dib uga bilowday deegaan ku dhow Kaxandhaale, halkaas oo ay ku dagaalamayaan beelihii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku dagaalamaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Khasaaraha ayaan la ogaan karin, iyadoo ciidamada laga kaxeeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado qaarkood la sheegay in aanay weli gaadhin deegaanada Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ayaa sheegaya in ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, balse ay jiraan dad sii hurinaya xiisadda colaadeed ee labada beelood u dhexaysa. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa xaalad deganaansho laga dareemayay halka uu dagaalku ka socdo, kadib markii dagaalka uu iskii isu taagay, iyadoo dagaalkan u dambeeyey uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.